Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iyo ammaan iska leh. Alxamdu lilaah wathanaa'u lilaah. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha labaad ee xisbiga, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, xoghayaha guud ee xisbiga, Cabdilaahi Xaaji Siciid, hogaamiyaha xisbiga, Cabdikariim Maxamed Cali Xaaji Cali, raalli ahaada, dhammaan marti sharafta kale, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay baa mahad iska leh eebbaheen inoo ina gaadhsiiyey maanta oo maalintii labaad ee shirweynaha xisbiga ka inuu inoogu qabsoomay sidii ugu habboonayd, nabadgelyo iyo si aad iyo aad u qurux badan. Hadalka badin maayo, ma dheeraynayo. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay hayna gaadhsiiyo shirweynaha labaad ee kanoo kale sanadka dambe, nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqaha laynoo gaadhso. Isku duubnaan baan idiin rajaynayaa iyo innagoo dhammaanteen ilaalina cadaaladda iyo wadajirka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.